Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo dabool ka qaada inay ku howlan tahay qorshe gudaha dalka lagaga hirgelinayo xarunta maamulka hawada sare oo ay xustay inay la soo wareegi doonto dhowaan. Guddiga doorashada dalkaasi Soomaaliyana waxa uu shaaca ka qaaday in ay musallafeen. Afhayeenka guddigaasi oo warbaahinta la hadla ayaa daboolka ka qaaday in muddo 3 bilood ah aysan qaadan wax mushaahar ah, islamarkaana guddiga ay soo food saartay dhaqaale darro baahsani. Israa'ilna waxa ay sheegtay inay hakin karto duulimaadyada diyaaradaheegu ay ku tagaan Dubai maalmaha soo socda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa dabool ka qaaday inay ku howlan tahay qorshe gudaha dalka lagaga hirgelinayo xarunta maamulka hawada sare oo ay xustay inay la soo wareegi doonto dhowaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo u warramay warbaahinta Somaliland Chronicle, ayaa sheegay in xukuumad ahaan dowladda Taiwan la kaashanayaan sidii ay Somaliland ula soo wareegi lahayd, islamarkaana gacanteeda ugu maamuli lahayd maamulka hawada sare oo xilligan maamulkeeda cid kale gacanta ugu jira. Wasiirka arrimaha dibadda oo la weydiiyey su-aal nuxurkeedu ahaa faa'iidooyinka ay Taiwan kaga duwan tahay dalalka kale ee taageerada dhinaca gargaarka u fidiya Somaliland, maadaama oo aanay jirin wax muuqda oo xilligan laga dheehan karo xidhiidhka sanad tirsaday ee u dhexeeya labada wadan marka laga reebo taageerooyinka dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka ee Taiwan u fidisay Somaliland, waxaa wasiirku sheegay in xidhiidhka Taiwan wax badan oo muhiim ah kaga duwan yahay cilaaqaadka Somaliland la leedahay dalalka caalamka, islamarkaana arrimaha ay Taiwan ka caawinayso Somaliland ka mid tahay sidii ay ula soo wareegi lahayd islamarkaana iskeed u maamuli lahayd maamulka hawada. Wasiir Ciise Kayd oo xilligaasi waraysi laga qaaday ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo uu ka socday shir sannadeedka Ururka Midowga Afrika, waxa uu ka jawaabay: "Waxaa durba noo qabsoomay arrimo badan oo aanu wadajir iskaga kaashanay, laakiin mar walba waxaa jira fursado badan oo iskaashi. Waxaanu nahay waddan dihin oo qani ku ah khayraadka dabiiciga. Waxaanu Taiwan ka codsannay dhinacyo badan ka gacan geysto sidii dhinacyo badan uu ka gacan geysto sidii Somaliland uga madho dhalin lahayd horumarkeeda ugana faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu Taiwan uga baahannahay waxaa ugu muhiimsan sidii Somaliland uga faa'iidaysan lahayd aqoonta taalla dalkaasi oo ay ka mid yihiin cilmiga internetka, badqabka cuntada iyo ilaalinta biyaha si looga gaashaaman karo abaaraha soo noqnoqda oo isbeddelka cimiladu sabab u tahay, sahaminta biyaha, bangiyada ganacsiga iyo soo saarista khayraadka dabiiciga ah." Sidaasi ayuu yidhi Wasiir Ciise Kayd oo intaasi ku daray in labada wadan si wada jir ah uga hirgelinayaan Somaliland dhisma intaasi ku daray in labada wadan si wada jir ah uga hirgelinayaan Somaliland dhismaha aagga cashuuraha ka caagan badeecadaha iyo wax soo saarka warshadaha Taiwan fursad uga helaan suuqa Bariga Afrika, islamarkaana ay ula tartami karaan badeecadaha ay ganacsatada Shiinuhu u iib keenaan gobolka. Wasiirka oo ka hadlay waxtarka xidhiirka Taiwan u leeyahay Somaliland waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi: "Ujeeddada iyadu waxa weeyaan in aanu si buuxda ula wareegno maamulka hawada oo ah mudnaantayada koowaad, waana kaalin ay Taiwan wax badan ka tari karto Somaliland. Waxaan aaminsanahay in aanu wax badan ka baran karno aqoonta baaxadda leh ee Taiwan u leedahay arrimaha xasaasiga ah." Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, waxa uu dhowaan dabool ka qaaday inay Somaliland joojisay wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya. Haddaba Wasiir Ciise Kayd oo la weydiiyey sababaha keenay go'aankan ka soo yeedhay, waxa uu ku jawaabay: "Ujeeddada laga lahaa wadahadallada bilowgii waa la majara habaabiyey, mana aha mid qarsoon midhodhalla'aanta. Marka runta laga hadlayana, dhinaca kale kama muuqato inay wadahadalladu ka go'an yihiin, waxaanay isku dayeen inay sameeyaan si kastoo ay u majara habaabinayaan hadafka wadaxaajoodka oo loo turjumay dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Danaha asaasiga ah iyo qaabka ay wadahadalladu u socdaan ma aha kuwa Somaliland dani ugu jirto. Waxaa jira arrimo kale oo muhiim ah oo u baahan inaannu xoogga saarno. Ma doonayno inaannu wakhtiga ku luminno wadahadalo aan midhodhal lahayn Soomaaliyana na dhex mara." Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya, Axmed Safiin, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah aysan qaadan wax mushahar ah, islamarkaana guddiyada ay soo food saartay dhaqaale yari baahsani. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeen Safiina in dhaqaalaha doorashada loo dejiyey inay ahayd in ka badan 26 milyan oo dollar, hase yeeshee 7 milyan oo ka mid ah ku deeqeen beesha caalamku, isagoona xusay in sidoo kale ay jirto dhaqaale ka imanaya musharaxiinta xildhibaanada oo haatan gabaabsi ah. Wuxuu intaasi ku daray Axmed Safiina in beesha caalamku ay shuruud ku xidhay bixinta dhaqaalaha doorashada in la qabto saddex meelood laba meelood doorashada iyo in la dhammaystiro qoondada haweenka ee baarlamanka, oo uu tilmaamay in aysan weli gaadhin shuruuddaasi la hordhigay.
Arrimaha dhaqaaluhu, guddiga miisaaniyaddii doorashada u dejiyey waxay ahayd 26 milyan iyo jarjar. 7 milyan oo hordhaca waxa ku deeqay beesha caalamka ayaa ku deeqday. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayb waxay ka imanaysay fiiga murashaxiinta laga qaadayo oo iyo qayb ka imanaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bixinayso. Saddexdaas ayaa miisaaniyaddii loo kala jaray. Qaybtii hordhac ahayd ee ay ku deeqeen UNSOM Soomaaliya waxaa lagu isticmaalay 4tii bilood ay ku ekayd bishii Oktoobar. Si fiicanna runtii waa lagu maamulay, waxaana lagu maamulayey mushaaharaadka guddiyada oo ka badan 120 maxaa komishineer. Qaybta ka imanaysa xukuumadda federaalkana waxaa lagu maamulayay amniga doorashada iyo shaqada doorashada goobaha ay ka dhacayso. Marka runtii doorashada miisaaniyaddeedu uma dhammaystirna, caqabada miisaaniyadeedna way jiraan, laakiin waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala inta ka dhimanna doorashada lagu soo gebagabeeyo, miisaaniyadduna ay soo dhammaystiranta haddii Ilahay.
Israel ayaa xaddii sheegtay inay hakin karto duulimaadyada diyaaradaha Israel ay ku tagaan Dubay maalmaha soo socda, sababo la xidhiidha muran ku saabsan nidaamka amni, balse loo weecin karo magaalada Abu Dhabi. Sarkaal Israa'iil ah ayaa sheegay nidaamkani amni ee imika saddex diyaarado Israa'iil ah oo u duula Dubay uu dhici doono Salaasada, taas oo ku qasbaysa in wadaxaajoodyadaasi labada dal inay isku raacaan mid cusub ka hor wakhtigaasi. Duulimaadyada tooska ah ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa bilowday kadib markii labada dal ay yeesheen xidhiir rasmi ah sanadkii 2020-ka. Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa markaasi wixii ka dambeeyey booqday Imaaraadka. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay hoos tagaan hay-adda amniga gudaha ee Shin Bet, taasi oo sheegtay in khilaaf ka dhexeeya dhiggeeda Imaaraadka uu hakin karo duulimaadyada, balse ma shaacin waxa uu yahay. Haddii la hakiyo duulimaadyada diyaaradaha Israa'iil ee Dubay, waxaa suuragal ah in loo weeciyo Abu Dhabi, taasoo hadda la darsayo. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay ku tiri Shin Bet. Xafiiska warbaahinta Dubay kama jawaabin codsiga loo diray oo la xidhiidhay inay arrintan ka hadlaan. Haddii la joojiyo duulimaadyada diyaaradaha Israa'iil ee Dubay, waxaa ka faa'idi doona shirkadda Fly Dubai ee Imaaraadka oo hadda samaysa duulimaadyo toos ah oo u dhexeeya Dubay iyo Tel Aviv. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.